Laisku yimaado markiiba marka muddo la kala maqnaadaba la isku yimaado lixdii biloodba mar, oo micnaheedu yahay mashruuca daadejinta adeega bulshada oo ay runtii waxbarashaduna ka mid tahay in loo daadajiyo dowladaha hoose. Siaad ogtihiinna, mashruucan JLPG la idhaaho hay'ado badan oo UNT ay wada fuliyaan iyo dowladda Somaliland. Qaybta waxbarashada waxaa kala shaqeysa oo u qaabilsan UNICEF, oo qaybta waxbarashada iyo adeeg badan adeegaya mugtahay ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, kala shaqeeya. Marka maanta halkan waxaan wada joognay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dowladihii hoose ee saddexda ahaa ee mashruucan tijaabada u qaadanaya ee ahaa saddexda degmo ee la isku dhaahdo magacooda kaca ba'da ka wada kaco, Berbera iyo Borama iyo Burco. Halkan waxaan ku falanqeynay runtii wixii noo qabsoomay, waxaan caqabad moogtahay ka taagan tahay. Runtiina waxaa la isla gorfeeyey oo la kala qaatay wixii ka soo baxay caqabadahana si looga gudbi lahaa, wixii moogtahay la gaadhay si laiskugu hambalayn lahaa. Waxyaalaha runtii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la iskuma jireen degmada Berbera runtii ay koobkii qaaday, ay wasaaradoo kale samaysatay, ay hawsheedii u qaadatay si adag, islamarkaana gacanta ku haysato. Burco iyo Boramana way daba socdaan. Waxaan rajeynaya iyaguna inay moogtahay cashar ka qaataan. Ugu dambayntana ujeeddadu waxay tahay in degmooyinku inta degmada ay ku xeeran tahay magaalooyinka waaweyn ay la wareegaan howlaha adeega, waxbarashaduna ka mid tahay. Runtii ka UNICEF ahaan iyo wasaaradduna waxaan diyaar u nahay inaan kala caawino. Wasaaraddu kolley way hadli doontaa. UNICEF qaybta mashruuca JLPG ga diyaar baana qaybteeda inaan u qaadano insha Allah. Waxaan rajeynayaa waxaa loo socdaa oo adeega carruurta in carruurta ay helaan waxbarasho tayo leh oo fiican oo ay ku horumari karaan caqligooga iyo jismigoogaba, naftoodana ku anfici karaan iyo dalkooga iyo dadkoogaba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, farxad weyn bayna ay tahay.